Iyagoo raacaya tallaabooyinkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xujaydu waxay taagan yihiin buurta Carafaat oo qiyaastii 20 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada barakaysan ee Maka. Dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in xashkan oo bilaabmay maalintii Jimcaha ee shalay ay soo xaadireen dad ka badan 2 milyan oo qof, waxaana iyadoo cadceeddu ay tahay mid aada u kulul garbaha iyo cidhbaha isku haya xujayda tirada badan ee sanadkani soo xaadiray. Inta ay xujaydu taagan yihiin buurta Carafa oo ka mida meelaha ugu mudan ee xajka, waxay Ilaahay weydiisanayaan dembi dhaaf iyagoo kaga dayanaya Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo ay xusid mudan tahay in halkani ay ahayd halkii ugu dambeysay ee uu nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee ka jeediyey khudbaddiisii ugu dambeysay, taas oo loo yaqaano khudbaddii sagootinta ama khudbatu xajatilwadaac, 1435 sano ka hor. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in cimiladu ay tahay mid aada u kulul, iyadoo dadka lagu dhiirigeliyey inay soo qaataan dallaayado, maadaama oo la qiyaasayo in cimiladu ay kor u dhaafi doonto 45 digrii oo ah cabirka lagu qiyaaso heerkulka. Sidoo kale tobannaan kun oo ka mid a ciidamada ammaanka ayaa sugaya nabadgeliyada iyagoo kala hagaya dadku si aanay u abuurmin saxmad iyo isbuurasho. Tallaabooyinkaasi oo uu Sacuudigu ku doonayo in lagu yareeyo dhimashada iyo dhaawacyada soo gaadhaya dadka xajka yimi.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.